Runtii waxaan u arkaa laflacaarinimo iyo rafashadii ugu dambeysay inay rafanayso. Ujeedkana Soomaaliya sax weeyaan, xuduuday la leedahay dowladda Kenya, daris wanaag ayaana ka dhexeeyo. Mar kastana siyaasadda dowladda Soomaaliya waa siyaasad ku dhisan ixtiraam iyo wada shaqeyn dariskeeda waxaa waye ay la yeelato, siyaasad deganaana inay la yeelato. Waxa hadda waxa waaye habdhaqanka hadda socdana runtii habdhaqan u adeegaya ma aha bulshada gobolka. Dhib intuusan u geysanin Soomaaliya waxaa kaga horey waxaa weeye Kenyada ayaa waxaa kaga horeyso. Annaga processkii buuqa taagnaa buuq xuduudeed oo dhul ah ma ahayn, xuduud beenaad oo ay aaminsanayeen Kenya ayaa jirtay. Arrinta ayadaana meeshii loogu talagalay ayay maraysaa. Sebtembar waa ay soo dhowdahay. Markii xukunka maxkamadda uu soo baxana, Soomaaliya siyaasaddeeda wejiga ay qaadan doonta iyo siday noqon doonta iyo go'aanada ay qaadan doonaan way u caddaan doontaa Kenya. Laakiin inta ka horeyso waxay la tahay wax kastoo ka soo haray inay tahay in laga hadla waxaan mudnayn. Marka waana in la ogaadaa Soomaaliya xaalad kasta ay ku sugan tahay, dadkeeda inaysan ahayn dad daciif ah, dadkeeda inaysan ahayn dad isdhiiba, dadkeeda inaysan ahayn dad murun la geli kara tallaabo ka tirsan ciidooda. Madaxdoodana waxa weeyaan ay hormuud ka yihiin siyaasadda ay qaateen ee ah siyaasadda aamusnaanta ah oo aan loo jawaabin ilaa xukunka uu ka dhacayo ICJ, muxuu ahaa, maxkamadda caalamiga ee hadda taalo. Waxa weeyaan waxay la tahay waa tilaabooyinkii laflacarinimada hore ee u qaaday jirtay kuwii ugu dambeeyey. Markii horeba si qalad ay kusoo galeen. Madaxweyne Sheekh Shariifna waa ka hadlay xilligaas, inkastoo gadaalihii dambe haddana la yidhi AMISOM ay qayb ka tahay, laakiin ciidamada ayaga mandate ayay ku joogaan. Mandate-ka ay ku joogaanna ma aha dad Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed ama dhaqan gumaysi inay u dhaqmaan. Mandate-ka AMISOM ayay waxa weeyaan ka bixi doonaan, magac kale ay qaadan doonaan. Soomaaliyana dowlad ahaan iyo shacab ahaan go'aankii markaas la haboon ayay qaadan doonaan. Shacabkana mar kastaba dowladdiisa ayuu waxa weeyaan garab taagan yahay, gadaal taagan yahay, kagana horeeya go'aan kasta waxa ay qaadato. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa weeyaan wuxuu u taagan yahay isagana inuu waxa weeyaan dalkan difaaco. Dhowr jeer horena waa sheegnay. Shacabka waxaa la rabaa marka inay gartaan, ganacsatada waxaa la rabaa inay gartaan, siyaasiyiinta waxaa la rabaa inay gartaan, axsaabta siyaasadda waxaa la rabaa inay gartaan, ururada bulshada waa inay gartaan, dhammaan qof kastoo isir Soomaalila waa inuu gartaa qadiyadda haddeertaan la isku hayo inay tahay qadiyad madaxweyne gaar ku ah ama qadiyad ra-iisul wasaare gaar ku ah ama qadiyad in xukun joogto gaar ku ah inay tahay. Waa inay u qaataan qadiyad Soomaali ay wada leedahay, ka hortageedana iyo difaaceedana loo baahan yahay inay Soomaali yeelato. Soomaaliyana problem kastoo dhexdeeda jiro, xukun waa la isku qabanayaa, siyaasadda waa la isaga hor imaanayaa, hab maamulka waa la isaga hor imaanaya, laakiin taasi kama dhigna inuu cadow ka dhigto gibilkeena qaar ka mid ah tuulis la adeegsado, mana suuragelayso. Cid kastoo waxaa weeyaan ka hadasha wax ka duwan waxaas, Soomaaliya taariikhay qortaa, xilli taariikh beenaadba hadda waa la qoro oo laleeyahay muxuu ahaa, hebel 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 waa boono, hebel waa kaaso, hebel waa nasab dhiman, oo wuxuu nasab dhiman u yahay maalin ayadoo la wada jiro, labada socdo, wadda la socotaa, gaajo dhacday, gaajo markay dhacdayna hilib bakti ah ay cuneen, sidaa darteeda sheekooyinkaas xariirkaa la isaga sheekeeya. Laakiin cid kasta oo maanta dowladda iyo dadka shacabka rabitaankooda difaaca iyo ilaalinta xuduudaha dalka Soomaaliyeed fikiraan ahayn qaadata, taariikhda isaga kuma ekaan doonto, inta la aaminsan ayay waxaa weeyaan ay raadad ku yeelan doontaa. Dowladna kuma dhiiran karto, mucaaradna kuma dhiiran karo, baarlamaan cid ku dhiiran karta ma lahan dhul Soomaaliyeed waxa weeye inay bicis kala gorgortanto. Madaxda qarankana annaga su-aalahaasi si gaari si guudba waa u weydiinay, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu si cad ah u sheegay marnaba inaanay dhacaynin inta asaga xukunka uu joogo arrintan in waxaan ahayn maxkamaddaas waxa weeyaan lagu xaliyo. Marka wixii waxaas ka duwan waxaan u arkaa wax ka baxsan Soomaalinimada inay tahay.